Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa casharkeennii labaad ee barnaamijkii tarbiyada carruurta ama barbaarinta carruurta, oo aan ugu magac darnay carruurteenna in ay bartaan wax kasta oo ay diintooda uga baahan yihiin. Carruurey, waxaan soo dhagaysanay oo ka soo sheekaysanay horudhac ku saabsan casharkeennan. Waxaan isu soo weydiinay su'aalo fara badan oo aan niri jawaabahoodu way noo imaan doonaan. Carruurey, maantay su'aasha koowaad oon casharkeenna ku bilaabanaynaa waxay tahay, ama casharkeennuba uu ka hadli doonaa, sidaan waalidkeen ugu baari noqon lahayn. Waa qaybtii koowaad. Haddaba markii aan ogaano dhibkii waalidkeennu naga soo maray ayaan waalidkeen u baari noqon karnaa. Waxaan rabaa inaan ogaano dhibkii waalidkeenu naga soo maray. Carruuray, ma og tihiin markii u horreysay ee Ilaahay idin abuurayay inuu idinku abuuray hooyadiin caloosheeda? Su'aashaas haddii lagu weydiiya, saad ma u fahamsan tahay? Hooyo caloosheeda markii u horreysay Ilaahay kugu abuuray, markaas ayaa 40 maalmood ama 40 beri waxaad ahayd wax yar oo biyo biyo ah ayaa hooyo caloosheeda dhexdeeda ku ahayd. Kabacdina 40 kale maxaa ahayd 40kii ku xigay? Su'aashaas ma isweydiisay? Jawaabteeda haddii aad taqaanid waa taqaanaa, ka jawaab. Haddii aadan aqoon, 40kii dambe maxaad ahayd? Aniga kuu sheegaya, i dhegayso. 40kii dambe waxay ahayd wax yar oo dhiig ah. Adiga dhan wax yar oo dhiiga ayaa ahayd. Kabacdi maxaad noqotay dhiiggii kabacdi? Su'aashaas jawaab ayay u baahanta, carruuray. Jawaabteeda laynka rabaa haddii aad taqaaniin, haddii kalena si fiican ii dhegayso. 40 kale ayaa waxaad ahayd cad yar oo hilib ah. U fiirso, 40 beri biyo biyo, 40 berina wax yar oo dhiig ah, 40 berina cad yar oo hilib ah. Kabacdi maxaa dhacay? 40 iyo 40 iyo 40 waa 120 maalmood ama 120 habeen. Kabacdi maxaa dhacay? 120 habeen markii aada hooyo caloosheeda ku jirtay ayaa Ilaahay nafta ku geliyey. Ilaahay baa nafta ku geliyey. Markaas ayaa Ilaahay wax kasta oo aad hadhow adduunka ku samay doontid Ilaahay uu kuu qoray. U fiirsa marka, nafaa Ilaahay ku geliyey, soo maahan? Maxaad noqotay hooyo caloosheeda dhexdeeda? Hooyadaa caloosheeda dhexdeeda ayaa waxaa ku noqotay qof dhan ah. Hooyo caloosha ku sii daa. Ma is ogta adigoo qof dhan ah inaa hooyo caloosheeda ku jirtay? Maxaa dhacay haddaba? Maadaama hooyo caloosheeda qof dhan ah ku noqotay, hooyo sidii caadiga aheeda hore miyay ahaanaysaa? Maya. Hooyo way xanuunsatay. Hooyo cuntadii sidii hore uma cuni karto. Hooyo way jiratay. Hooyo waxay bilowday inay matagto. Hooyo qof dhan maadaama ay caloosha ku sido, adiga dhan caloosha kugu sido, cuntadii way cuni weyse. Matag ayay maanta o dhan samaynaysaa, maanta o dhan ayay ooyeysaa, ilin ayaa ka da'aysa. Habeenkii ma seexa karto, maalinkiina ma joogi karto. Hooyo dhakhtar ayay u tagtay, isbitaal ayay gashay, daawo ayay qaadatay. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Adigaa caloosheeda dhex fadhiya. Waxaasoo dhan adigaa caloosheeda dhex fadhiya. Saas ma u og tahay? Hooyo waa adiga hadda ku cayaaraya ama caasinaya ama hadalkeeda diidaya ama ku hadal celinaya. Dhibkaas inaad soo marsiida hooyo ma og tahay? Intaasoo dhan waxaa ka daran adigoo qof dhan ah oo weyn oo hooyo sida u dhiban tahay oo wax aysan cuni karin ayay 9 bilood hooyo caloosha kugu siday. Ka warran 9 bilood haddii lagu yidhaha qof qaad oo caloosha ku qaad lagu yidhaha, ka warran 9 bilood Ayuu hooyo caloosha kugu siday culays. Saas ma u ogta? Ku fakar in intaasoo dhan hooyo caloosha kugu siday oo wax fiican aysan cuni karin, si fiican u seexo karin, culays ay sido, wax aysan cabi karin, aysan si fiican u noolayn, adiga culayskaagay siday. Kadib maxaa dhacay? Dhib badan ka bacdi hooyo waxay soo gaartay waqtiga adiga dhalanaysay. Markii hooyo ay gaartay waqtigii aad dhalanaysay, maxaa hooyo soo gaaray? Hooyo xanuunkii adduunka ugu daraa ayay hooyo la kulantay. Maxaa yeele adigoo weyn ah hooyo kasoo dhex baxaya, xanuun aa qabto hooyo badan. Saas ma u og tahay? Ma ogid, sidaas ma ogid. Haddii aad sidaas u og tahay, hooyo kuma caasideen, hooyo hadalka kumaadan soo celiseen, hooyo kuma xanaaqdeen, hooyo warkeeda ma aadan diideen, hooyo hadal xun kumaadan tiraahdeen. Ee waxaadan ogeyn dhibka ay kaa soo martay. Hooyo markii aad dhalanaysay xanuunkii adduunka iskugu yimid. Haddana markii aad dhalatay oo bannaanka aad u soo baxday oo hooyo xanuunkaasi uu soo maray, hooyo xooggiyaa ka dhammaaday, awooddiyaa ka dhammaatay, xanuunkii ayaa xooggii ka dhameeyey. Maxaa dhacay? Maxay hooyo tiri? Ma waxay tiri hooyo iga fogeeya, waa i dhibaye, 9 biloodaan waxba ka cuni waaye oo aan ka seexo waaye oo aan naso waaye, markuu dhalanayana waa i dhibay, iga fogeeya miya hooyo tiri? Maya, ma aysan dhihin. Hooyo iyadoo sida u xanuunsan oo dhibkaas soo martay oo xooggii ka dhammaaday ayay markay dhalatay ku soo qaadatay. Markaasay wasaqdii kaa dhaqday oo dhar ku gelisay. Maxay samaysay hooyo? Hooyo naaskeeday ku nuujisay, caanaheeday ku nuujisay, korka inta ku saaratay ayaa caanaheeda ku nuujisay. Imisay ku nuujinaysay? 2 sano oo dhowdhoway ku nuujinaysay. U fiirso, caanaheeday ku nuujinaysay. Ma fahmi kartid waxa hooyo kuu soo qabatay, waad iska caasinaysaa. Carruurey, sidaas ma u og tihiin? Haddana maxaad samaynaysay intii aad yareed oo dhan? Hooyo maxaad ku samaynaysay? Korkeedaad ku matagaysay, korkeedaad ku hunqaacaysay. Hooyo kuma dhibsanayno, ma dhahayn wasaqda iyo qashinka iga fogey, ma dhahayn. Way iska tiraysay, way kugu faraxsaneed. Maxaa kaloo samaynaysay? Adigoon kaadida iyo saxarada iyo aan waxba iska celi karina hooyo maanta o dhan ku hadlaynaysa, way kaa tiraysa. Markaa yartaho oo oydid ayuu hooyo kusoo toosinaysa. Haddaad rabtid warkaas si fiican inaad u fahantid, waxaad fiirisaa carruurta kaa yaryar oo dhalata, hooyo siday u haysa u fiiri. Sidaasoo kale aadna soo martay, sidaasoo kale hooyo ugu kaadshi jirtay, sidaasoo kale hooyo ugu ooyi jirtay, sidaasoo kale hooyo ugu matagi jirtay. Carruuray, habeenkii oo dhan aad hooyo ku ooyeysay ayana ma seexanayso. Haddii aad xanuunsatid, hooyo ma seexa jirin adiga. Laakiin haddii hooyo ay xanuunsan tahay, caawo dhan waa iska horudaa. Saas ma ogta hooyo dhibka ina kaa soo martay? Carruuray, sidaas ma ogtihiin? Intaasoo dhiba hooyo inay naga soo martay ma ogtihiin? Haddaba Ilaahay baa noo sheegaya intaas hadda aan ka soo hadalnay oo hooyo dhibkay naga soo martay ayuu Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay waalidkiin u baari noqda, maxaa yeelay sidaanaa dhacday. Dhegaysa aayadda. Ilahay wuxuu ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn, xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn, wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. U fiirsa, ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay qofka waxaan u dardaaranay, qofka waxaan u sheegnoo kula ballannay inuu labadiisa waalid baari u noqdo oo uu hagaajiyo oo wanaag u sameeyo. Hooyadiis calooshay ku soo qaaday ayadoo daciifa oo xoog yar, oo markii caloosha kugu siday hooyo xooggiyaa ka dhammaaday. Markii xooggii ka dhammaaday, haddana markay ku dhalaysay xooggiyaa ka dhammaaday.
Haddana markii aad dhalatay xooggiya ka dhammaaday, hooyo waxaas o dhan oo dhibaa soo marsiiday. Haddana markii ay ku dhashay 2 sano ayay in wax ku dhow ayay ku nuujinaysa. Maxaa lagaa rabaa marka? Maynaa hooyo inkirno oo nidhaahno maya, anigaa fiicnaa, sidaana usoo koray? Ilaahay muxuuna leeyahay? Aniga ii mahad celi. Maxaa yeele Ilaahay isagaa ku abuuray, soo maaha? Waa bara doonaa, waa ka sheekey doonaa. Labadaada waalidna u mahad celi. Hooyo waa mahadsan tahay, aabba waa mahadsan tahay, khayr Ilaahay haydin siiyo, waa isoo koriseen, waa isoo hay jirteen, waa cunta isii jirteen. Ilaahay hooyana u mahad celi, aabbana u mahad celi. Carruurey, intaas aan ogaano si waalidkan aan ugu fiicnaano, saas waa inaan ogaanaa. Haddaba waxaa noo haray qisadii yareedaan idiin sheegaya. Marka qisadii yareed ee casharka ku saabsanayd ayaan idiin sheegaya. Qisadaas waxay ku saabsan tahay qofkii waalidkiisa u baari noqda hadhow qani uu noqda, lacag badanaa Ilaahay siiya, wax fiicana Ilaahay siiya. Waxaa jiro Qur-aanku nooga sheekeeyey sac oo maaragtay qiso dheer lahaa ee la qalay, ee niman inta u baahdeen, dad hore ayaa inta u baahday ayay sacaas oo sac ay u baahdeen oo Ilaahay yidhi qala. Saci haddaba wuxuu ahaa sac la waayey oo khatar ah oo asagoo kale aan la heli karin. Sac qaaliya ayuu ahaa. Saci nimankii say u raadinayeen oo ay rabeen inay u qalaan ayay saci waxay ka ag heleen wiil hooyadiis u baariya, wiil hooyadiis baari u ahaa oo hooyadiis u ducayday ayaa saci laga ag helay. Wiilkiia saci laga gatay, imisaa lacag laga siiyey? Lacag badan oo saci markii la qalay haraggiisa intii la eg, yacni go' weyn oo la fidiyey oo dahab laga buuxiyey, go' weyn oo inta la kala bixiyey dahab laga buuxiyey, imisa imisuu lo goyo, imisoo kun wey, lacag badan oo qaaliya. Wiilkaas muxuu ku helay sidaas? Ducadii hooyadiis. Haddii aad rabtid, carruurey, in oo Ilaahay markaa weynaato wax badan uu ku siiyo, xoolo badan uu ku siiyo, caqli badan uu ku siiyo, cilmi badan uu ku siiyo, carruur badan uu ku siiyo, wax fiican uu ku siiyo, hooyo iyo aabe u baari noqo, u fiicnow. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.